Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga gudoomiyaha hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka ee soo gaaray magaalada Beledweyne ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Abukaate, oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee kan degmada Beledweyne horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maali Sufuro, ayaa gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka iyo wafdiga hogaaminayo si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Ujeedka socdaalka wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA, Maxamuud Macalin, ayaa ku salaysneed u korgelidda xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka, maadaama gobolka Hiiraan ay qaybo ka mid ah gobollada dalka oo ka curtay xilli roobaadka dayrta. Mas-uuliyiinta ayaa waxay wadajir u kormeereen qaar ka mid ah kaamka barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Beledweyne, kuwaas ay ku jiraan dad ay haystaan duruufo kala duwan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah goobaha laga sameeyey biyo xireennada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo wafdiga hogaaminaya waxa ay kulan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxayna ka wada hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka iyo sidoo kale habka ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo. Kulanka iyo kormeerku markuu soo daaday kadib ayaa waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin, kaas oo ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisu ku soo gaaray magaalada Beledweyne, waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, iyo weliba kormeerkii uu ku tegey xeryaha barakac ee ku yaala Beledweyne iyo qaar ka mid ah goobaha laga sameeyey biyo xireennada webiga Shabeelle, isagoona sheegay inay intii karaankooda wax ka qaban doonaan si wax looga qaban lahaa xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka Hiiraan.
Madaxweyne, waxaan kugu nimid halkan inaan soo booqanno, ku aragno xaaladda, aragno Beledweyne. Warbixin ayaad naga siisay, indhehaynana waa ku soo aragnay. Waxaan soo booqannay kaamamkii, waxaan soo booqannay oon aragnay webigii iyo xaaladdiisa. Waxaad ogtahay inay soo socoto arrin biryahan la filayo oo ah roobab xooggan oo arrintaas ka waxaynayso. Saa darteeda ayaan hay-adaha UN-ka ninka ugu sarreeyey arrimaha bini'aadanimada iyo wafdigiisa iyo anigoo hogaaminaya aan kugu nimid. Waxaan rabnaa inaan xaaladdaasi markaan qiimayna kabacdii aan runtii wax ka qabashadeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa aan ku dhaqaaqno. Waana ku mahadsan yahay runtii wafdigaan ila socdo. Adigana waa ku mahadsantahay soo dhoweyntaada sharafta leh. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo wafdigan ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, ayaa uga mahad celiyey imaatinkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in cid kasta oo wax ka qabanaysa xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolkan ay ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan. Waxaana uu codsaday in si deg dega wax looga qabto xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka iyo sidoo kale arrimaha fatahaadaha webiga Shabeelle ee laga cabsi qabo.
Aad iyo aadaan idigu mahad celinaa safarkiinna, waa idiin mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Hirshabeelle ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad Hirshabeelle horay, dowladda Hirshabeelle hore aad uga qabateen waa idiga mahad celinaynaa. Wixii hadda kadib aad ka qabanaysiinna waa idin soo dhowaynaynaa. Wax sharuudahoon maaragtay idigu xidhaynaana shaqadiinna ma jiraan, waana idin garab taagannahay. Waxaan idin leeyahay mahad waxaa idiga gaarto safarkiinna. Anigoo afkayga iyo afka madaxweynaha ku hadla, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin mahad celinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan codsanaynaa webiga Shabeelle waxaa looga baqayaa inuu fatahaado badan keeno sanadkan. Dadka reer Hirshabeellena waa u nugul yihiin, maadaama degmooyinka ugu waaweyn ama inta ugu badan oo dhex maro webigu. Waxaan codsanaynaa marka in lala garab istaago. Annagana waxaan qaban karna waa qabanaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa, beesha caalamka waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo wax ka qabatay, horay uga qabatay dowladda Hirshabeelle, dadkeeda horey ugu gargaartana waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo haddaan kadib inay wax ka qabata rabtana waa soo dhowaynaynaa, waana garab taaganna, waana mahadsan tihiin.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.